Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland Mudane Jaamac Faarax Muuse ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Safarka wasiirka ayaa ahaa mid daaran ka qaybgalka furitaanka tartanka koobka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanka Galgala ee gobolka Bari oo la filayo inuu dhowaan ka furmi doono garoonka magaalada Boosaaso. Iyo sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin daahfurka midowga dallad ay ku midaysan yihiin dhalinyarada gobolka Bari iyo hor u socodsiinta dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, kaasi oo in muddo ahba ay isa soo taraysay hadalhaynta la xiriirta inuu garoonku kadib dhacay garoomada dhigiisa ah. Haddaba waxaa ugu horreyn wasiirka magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyay Cabdiraxmaan oo ah isuduwaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Bari iyo kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynta.
Runtii maanta waxay noo tahay maalin weyn, maalin farxadeed, maalin dareenkeeda leh in wafti heerkan leeg uu gobolka safar shaqo ku soo gaaro, weliba iyadoo shaqooyin muhiima ay gobolka ka socdaan. Waa kaftamayaa wasiir, safarradii hore ma qurux badnayn, laakiin maanta waxaan rajaynayaa safarkan bilowgiisa iyo wejigiisa koowaad inuu ka duwan yahay safarradii hore. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in shaqooyin baaxad leh ay ka qabsoomaan gobolka maalmaha aad nala joogtaan. Waa ku faraxsannahay booqashadiinna iyo soo gaaritaanka aad soo gaarteen gobolkan oo ah gobolka ugu muhiimsan Puntland, halbowlaha oo ah dowladnimada Puntland.
Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarta magaalada Boosaaso inaan wafdi intaa leeg maanta kusoo dhaweyno magaaladii Boosaaso ahayd. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, kusoo dhawow magaalada Boosaaso iyo wafdigaagaba. Insha Allahna waxaan rajeynayaa inaad shaqooyinka halkaa u timaadeen si wanaagsan ay idinku qabsoomi doonto.
Ugu dambeyn wasiir Jaamac ayaa ka mahad celiyay soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntan aadka u heer sarreysa, aadka u quruxda badan ee aad halkan noogu qabateen. Runtii waxaan filayaa weliba muddo inaadna sugayseen. Aad baan idinka mahadnaqaynaa, waan uga mahadnaqaynaa qabanqaabada iyo midnimada iyo iskuduubnida runtii idinka muuqata. Annagu halkan waxaanu u nimid, kolley safarrada waan ku iman jirnay gobolka Bari, laakiin waxaad mooddaa sida hadda ka muuqata wafdiga ballaadhan ee wasaaradda ka socda inay wafdi ka mug weyn ama ka ballaadhan wufuuddii hore ee iman jiray ee wasaaradda ka socday. Taasina waxay muujinaysaa muhiimadda iyo danta aadka u weyn ay wasaaraddu ka leedahay ama ay siinayso dhallinyarada gobolka Bari. Ujeeddooyinkaan u nimid runtii saddex ujeeddo ayaa ugu muhiimsan. Ujeeddada koowaad waxa weeye inaannu ka qayb gallo furitaanka koobka degmooyinka gobolka Bari. Arrinta kale muhiimka ee halkan aan u nimid waxa weeye inaan dhismaha ama dib u doorashada dalladda dhallinyarada gobolka Bari oo muddo dhowr jeera aanu halkan u nimid, runtii duruufo jiray markaa daraaddoodna aanay suuro gelin inay qabsoonto oo dib u dhac uu ku imanayey. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida idinka muuqata in ay wax iska beddeleen dhallinyarada oo ay dib kolley u wada hadleen, isu waansadeen. Aanan filayo farqiyadii jiray ee keenayey dib u dhaca dalladda dhallinyaradu inuu hadda xalismay. Aad baan runtii communicationkaan samaynaynay xubnaha ururka dhallinyarada ka mid ah iyo wasaaradda, aad baan ugu faraxsannahay isbeddelka aadka u weyn ee idinka muuqda. Waanu soo dhoweynaynaa, waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno. Kolley waana wada joognaa, dee wixii hadale arrintaa ku saabsan iyo wixii dardaaranna waanu is odhan doonnaa. Qodob kale waxa weeyaan xagga dhismaha garoonka. Runtii saad la socotaan, waxaan aaminsanahay hadda ay tahay arrin aad mooddo inay xoogaha waxyeello ama ceeb ay ku tahay gobolka Bari, aan ahayn dhallinyaradoo keliya, laakiin guud ahaan hadday tahay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari, ha ahaato ganacsatada, ha ahaato dadka dibad joogga diasporaha, dhallinyarada sportska, bahda sportska, in magaalooyinkii kale muhiimka ahaa gobolladoodii iyo goroomadii ay dhismeen oo ay maanta cagaar yihiin. Laakiin waxaan aad uga xunnahay in maanta caalamka meediyaha lagala soconayo garoon aad u foolxun oo ciida inay ku ciyaarayaan degmooyinkii gobolka Bari.
Taasna waxay sumcad darro ama maaragta ay waxyeello ku tahay keliya ma aha annahna gobolka Bari, laakiin dowladda laftigeedu aad iyo aad bay isugu dayday, wax badan bay ku dadaashay. Madaxweynaha Puntland wuu yimid arrimaha garoonka, waxbuu ka qabtay doorkii ay dowladdu ku lahayd. Runtii annagoo uga mahadnaqaynaa runtii gacanta madaxweynaha Puntland had iyo goor isboortiga dhalinyarada uu la garab taagan yahay waa laga geystay. Laakiin xalkan markaynu sida runta isu sheegno, kaalinta maqani waxa weeye doorkii bulshada gobolka Bari.
Waxaa maalinimada Sabtida la filayaa inuu garoonka magaalada Boosaaso ka furmo koobka degmooyinka iyo deegaanka Galgala ee gobolka Bari, kaasoo in muddo ahba ay qabanqaabadiisu ka socotay magaalada Boosaaso. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ku soo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net, geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya.